Waxyaabaha aan qabanay oo ku saabsan daryeelka iyo horumarinta af Soomaaliga, runtii qorshe waxaan leenahay toddoba shay oo kale oo guddoomiye ku-xigeenka uu maaragtay hore ay u carabaabtay. Waxaa ka mid ah qaamuuseynta ama kordhinta ereyada qaamuusyada hore loo sameeyey. Dad badan aan ka warqabin, waxaan jira inaan sameynay laba qaamuus, mid weyn oo 50,000 erey ah oo dadweynaha ay ka heli karaan internetka isagoo online ah, lacag la'aan ah, iyo waxaan sameynay qaamuus kale oo aan ugu talagalnay dugsiyada hoose dhexe aan ugu talagalnay. Inta badanna lagama warhayo sida ay Soomaalida ay caado u tahay, weli lama baran adeegsiga qaamuusyada. Marka taasna dadka waxaan jeclahay inay ilmahooda ay ku baraarujiyaan. Waxa badana aan aragnaa dad isku qabsada ereygan Soomaali maxaa la yidhahdaa, xagga iyaga waxaa la yidhahdaa kan waxaa la yidhahdaa. Adduunka kale markii Ingiriis ah la garan waayo ama Carabi, waxaa lala aadaa qaamuus. Marka aan baranno ama barno ilmaha maaragtay. Waxaan kaloo aan isku daynay inaan sameyno, wax ka qabano naxwaha. Waxaanu soo saarnay maaragtay laba buug, buug naxwaha maaragtay barashada naxwaha Soomaaliga oo heer dugsi sare iyo jaamacadeed, iyo mid 2 bilood hadda laga joogo aan soo saarnay oo ah qaamuuskaas oo kooban oo fudud ee seeska naxwaha af Soomaaliga. Waa saldhigga inta aasaasiga ah oo macallimiinta inay ka faa'iidaystaan iyo ardaydaba ayaan soo saarnay. Waxaa kaloo maaragtay qorsheenu ku jira erey bixinta oo weli qabya noo ah, iyo habka tarjumaada in maaragtay la sameeyo hab laysku raacsan yahay oo lagu tarjumi karaa af Soomaaliga wixii ku qoran af Ingiriisi ama Ingiriisiga wixii af Soomaali lagu tarjumi kara. Suugaan badan oo lasoo aruuriyaa jira oo u baahan ayadana maaragtay in la habeeyo, la cilmiyeeya, iyo mid ugu dambeysa mideynta habdhigaalka af Soomaaliga oo aan fara ku hayno hadda buuggiisii. Intaasoo dhan marka laakiin waxaa isku fuuqsaday oo ah maaragtay ka mudnaan leh maanta dhibaatada taagan oo aad ka wada dhawaajisaan tii ugu dambeysay ee dhalinyartii ay muujiyeen afkii. Waxaa marka tan i xasuusinaysaa intaan dibadda ku noolaa waxaa la weydiin jiray af Soomaaliga wuxuu ka mid yahay afafka ciribtirma. Aniguna markiiba waxaan dhihi jiray waxaas waxba kama jiraan, maaragtay waa afafka kale. Laakiin markii halkaan aan imid, sanadahan halkaan aan joogo, waxaa shaki galay war wixii aan sheegayo ama maaragtay aan wax ka jirinoo oo Qaramada Midoobay arrinta ay sheegayso inayba meeshii wax iigaga muuqdaan ayaan arkay. Sidaa hadda sawirkii ay na tusaayeen dhalinyartii aga waa arrin aan aada iyo aad aan ula yaabay. Talo amaaga wax ka jira af Soomaaliga inuu dabargo'i rabo. Tusaale yar bes, waxaan arkay in horta tiradii kow, laba iyo sanad sanad waxa la yidhaahdo af Soomaali waa ka baaba'ay, waa ka tirtirmay. Ha ahaado aqoon-yahan, ha ahaado wadaaddo culamo ah, ha ahaadeen maaragtay siyaasiyiin. Haddaad leedahay goormaad timid ee Xamar, 2018kii aan imid, ma maqlay qof leh 2019kii ama 18kii oo leh ma arkin, mana dareensana qofkii markaas saasuu leeyahay inuu isaga ku faantamayo. Awal faan uu ku yimid, laakiin waa la caadaystay, caadiya noqotay. Marka hadda waxaan ku jirnaa 2023, First waxaan leenahay 21 February waxaan u dabaaldegaynaa maalintii afka hooye. Marka ma sheegay ani maalintii afka hooye, ma sheegin, afka Ingiriisaan u dabaaldegayna markaas. Marka waxyaabahaas waxay igu dhaliyeen in maaragtay waxaa tegay jaamacadaha qaarkood oo kuwa ugu waaweyn. Waxaan la yaabay jaamacadaha qaarkood aan arkay marka aan u dhabagalay deegaankaas jaamacadda iyo waxyaabaha ay adeegsanayaan, hal erey Soomaali kuma arkin meel ku qoran jaamacadda gudaheed. Ogeysiisyada waa af Ingiriis. Marka oo casumaad la sameynayo, qof loo casimaayo, af Ingiriisaa lagu casimaa, af Ingiriisaa lagu casimay. Maxaan ku yidhaahdaa, waxaan arkay documentary oo jaamacaddu maaragtay muujinaysa waxa ay qabatay oo martida la tuso, af Ingiriisaa lagu fasiraa, af Ingiriisaa lagu sheegaa. Banaanka markaan usoo baxay, boorarkooda waxoodan Ingiriis ku qoran, quruxda meesha ay ku jiraanna la yaab leh. Waxaan isiri, "Cabdalla, intee joogtaa? Soomaaliya joogtaa mise meeshii aad ka soo carartay ayaad ku noqotay?" aan isiri. Marka haddii meeshii cilmiga ka soo baxay oo dadkii dhallintii lagu barbaarinayo, wax lagu barayo, bay-addaas ay tahay, af Soomaaligii sidoo maaragtay mustaqbalkiisa noqonaya? Shaki ay gal.